أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب الصلح، هذا midkaani baabu sulxi, heshiiska baabkiisii weeye. Wahuwa sulxu luqatan, luqadda xaggeeda intaan sharciga la soo dejin carabtu siday u taqiinay, qadcu nisaaci, dood la goynteed weeye. Wax laysku haystoo lagu doodayo oo dooddaas la kala jarayo. Wa sharcan, dhinaca sharcigana, caqdun waa caqdi cuquudda ka mid ah, kaasoo yaxsulu bihi daalika, bihi uu ku soo xasilayo caqdigaas daalika qadcu nisaaci. Wa huwa suluxu tawaabicuu leeyahay anwaacu noocyaal wey. Wa maqsuudulbaabi, baabkanka loola qasdayo casharka maanta ku saabsan yahayna, sulxulmucaamala, suluxa la yidhaahdo sulxulmucaamala wey. Waayahay, wuxuu yidhi: daddaca, hadduu sheegto, shakhsun baa wuxuu ku sheegtay calaa shaksin, shakhsi kale, caynan, cayn buu ku sheegtay inuu ku leeyahay, ow daynan, ama dayn buu ku sheegtay, kiina waa u qiray, taasaa meesha ku jirta. Humma markaas ka gadaal yow saalaxahu, wuxuu kula heshiiyey qofku ku sheeganaya daynka ama caynta calaa manfacati nafci korki, muddatan, muddo uu ku manfacaysto, muddadaasoo macluumatan la yaqaan. Fahuwa suluxa noocaasihi ijaaratun, markaas waa ijaarid shaygiiyo maaragtay oo uu ku lahaa ijaarkiisiiyuu noqonaya. Mathal, qof baa wuxuu ku leeyahay dayn qof kale, markaasuu wuxuu kula heshiiyey markuu dayntii u qiray, wuxuu kula heshiiyey daartiisa inuu dego hal sano, mathal tusaale ahaan, inuu daartiisa hal sano deganaado, bishiiba lacagta intaas la egna loo xisaabo. Waa manfaca, manfaca la yidhaha suknadaas you maaragtay leeyahay. Kaasna lacagtii waxaa ka go'aya qadarkaas lagu heshiiyey oo kalea ka go'aya ilaa uu ka dhammaado. Markuu ka dhammaado kadibna ama ijaar hor allahu iska bixina ama waa uga baxaa daarta. Marka waxaa la yidhaahdaa ijaaruu noqonaya. Axkaamtii ijaar, baabul ijaara aan ku soo marnay, axkaamtaasoo dhanaa ku imaanaysa dheh. Waa naga dambaysa aan u malaynaya ijaaradu. Macnuhu waa sidaas. Ow amase calaa bacdil cayni saalaxahu, wuxuu kula heshiiyey shayga uu ku lahaayo, wuxuu kula heshiiyey calaa bacdi alcayni, cayntii qaarkeed, cayntii uu ku lahaa oo uu ku sheeganayey waa u qiray. Marka uu qiray kadib wuxuu kula heshiiyey inuu caynta qaarkeed siiyo. Qaarka kale maxay noqonayaan marka? Ilaa awal cayntaa lagu wada lahaa qofkee. Markaasuu wuxuu yidhi wamase saalaxahu, wuxuu kula heshiiyey calaa bacdi alcayni, cayntii qaarkeed. Sulxulxadiida midka la yidhaahdo weeye. Cayntii qaarkeed markuu kula heshiiyey cayntii almuddacaati la sheeganayey, fa huwa shaygaasi, macnaa intii soo hartay weye, fa huwa isagu hibatun, waa hibo, hibadaasoo libacdihaa, caynta qaarkeed u sugnaatay. Qaybtii uu kula heshiiyey inuu iska keeno waa laga sugayaa, qaybta kale uu u daayeyna hibay noqonaya. Qofkaas caynta uu ku lahaa inuu qaar u hibeeyey qaarna ka rabo yaa macnuhu noqonaya. Ow amase wuxuu kula heshiiyey, saalaxahu, wuxuu kula heshiiyey calaa bacdi dayni, daynkii qaarkii, cayn maaha waa dayn, daynkii almuddacaa ee la sheeganayey, daynkuu sheeganayey boqolow ahaaye, wuxuu yidhi 50 iska keen, 50kii kale muxuu noqonayaa? Fa huwa isagu ibraa'un, waa beri yeelid. Waxaa laga beri yeelay can baaqiyihi, bacdigaas lagula heshiiyey wixii ka soo haray. Ibraa la yidhaahdaa. Marka alibraa, alhiba, alijaara ay kala noqonayaan saddexdoodu. Walow qaala, hadduu yidhaahdo marka, sulxu wuxuu ku yimaadaa, sulxu midkaan u naqaano laba qabiiloo inta saxabadeed la heshiisiinaa maaha. Sulxan waxaa weeye qofaad dayn ku leedahay, adigana mid kalea dayn kugu leh. Maya, cafwan, taas waa sulxa. Qofaad dayn ku leedahay, dayntiiou bixi waayey, markaasaad waxaa tihi qaaraan kaa reebaye qaarka kale keen. Waa sulx, sulxulxadiida la yidhaahdaa. Waa midkan dambe oo uu leeyahay ibrow noqonaya. Midna waxa weeye manfacad kula heshiinaysaa, waxaad leedahay hantidii aan kugu lahaa, cayntii aan kugu lahay mathal, ama deyntii aan kugu lahay, manfacadaasaan u goosanaya, daartaadaan geliyaa mathal, ama baqaar ha ahaado ama guri la degan yaha ha ahaado, aduguna xisaabo maalintii, muxuu ah, bishii intaas yaa maaragtay lagu xisaabaya.
Ijaara la yidhaha. Marka sulxa la sheegaya waa kaas, maahan kii maaragtay kale oo dad ishaysta iyo waxyaabo kale lagu hantiyaa la isku haystaa, hantidaasaad ku dhexdhexaadinaysaa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo marka, min gayri sabqi khusuumatin, dood horumarkeed kayrkeed, iyadoo dood hore aysan jirinin, suluxa doodaa ka horaysee, ayuu wuxuu ku yidhi: saalixnii, igala heshii, can daarika, daartaada, bikadaa, waxaas igala heshii, oo sulxii ayuu rabaa isagoo wax khusuuma iyo wax doodoo soo hormar aysan jirin. Fa huwa heshiiskaasi baatilun, waa mid baatila buu yidhi. Waxaa ka horaysa in maaragtay doodii jirto, doodii haddana wax laysu qiran yahay. Haddaan wax laysu qirnayna sulx lama arko, haddaan doodii jirinna sulx lama yidhaahdo, macno kale uu yeelanaya. Ilaa idaa nawayaa, labadooda maaragtay wada hadlaysa oo wax dhex mareeni inay u niyeystaan maahane, bihi warkii ay sheegaan oo sulux ahay albayca beec, marka niyadoodu beec kula noqonayaa. Bicnii can daarika bikada ay la mid tahay, markaas wuxuu noqonayaa kinaaya, beec kinaayahuu noqonaya. Haddii mar niya kinaayadu ay heshana saxiix weeye dheh. Walaa yasixu sulxu maca alinkaari, walaa yasixu ma ansaxayo asulxu heshiisku ma ansaxayo maca alinkaari inkirid micigeed. Haddaan waxba laysu qirayna sulux lama yidhaahdo. Hadduu qofku uu aamuso oo uusan inkirin, laakiin uu aamuso, muddaca calayhiguna waa la mid. Asukuutu calaamatu ridaa la yidhaahdaa, inkiridiyay la mid tahay. Mar haddii xujo kale aan la arag, aanna laysu qirayn, sulux meesha imaan maayo. Haddii laakiin xujo kale la helo, markhaati baa la helay mathal, kaasaa xukumku raacaya, markaas sulxi waa shaqaynaya. Waayahay, xadiidkaasaa asal u ah asulxu jaa'izun bayna almuslimiin, heshiisku sulxu waa jaa'is, waa mid bannaan muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan, sulx maahane, axalla xalaaleeyey xaraaman xaraam, oo mase xarama xarimay xalaalan, oo sharciga islaamkii tilmaantiisii ka soo horjeeda, kaasna heshiis noqon maayo. Inta kale laakiin waa bannaanta. Faslun fii bayaani tasaaxumi cala alxuquuqi almushtaraka. Fii bayaani tasaaxumi, isciriirigii caddayntiisa dhexdeeda ayuu fasal yahay, cala alxuquuqi, xaqyaashii korkeedana laysku ciriiriyo, xuquuqdii almushtarakati ee la wadaagay. Waa wax la wadaago oo markaas qof walbaaba uu nafsadiisa u rabo, shaygana waa shay mushtaraga. Wuxuu yidhi: laa yajuusu, ma bannaana, altasarufu ku tasarufid fi shaarici, jidka shaarica lagu tasarufo, bimaa shayna loogu tasarufo, shaygaasoo yaduru dhibaya almaariina, dadka maraya. Shaaric mar haddaad aragtid oo waddo aragtid, wadda waxaa asal u ah in la maro, in la maro ayaa asal u ah dheh. Marka waxyaabaha dadkii mari lahay ka lugoynaya lama ogola. Dhismaha ka mid ah, mathal garab dheeraad la soo baxday oo derbigaagii ka soo horeeya, waddadii soo gelaya, rawshanka kan la yidhaahdo, ama maaragtay meeshii la mari lahay baad waxaad dhigaysaa waxaan lala mari karin, sida qashin iyo wax lamidka ah. Waxyaabahaasoo dhan waa tasarufaan la ogolayn. Sideedaba dadka maraya waddada wax dhibaya looma ogola waddada, ama dhisma ha ahaado ama wax la dhiga ha ahaado, farqi ma kala laha. Wuxuu yidhi: walaa yubna, lagama dhiso, fiihi, jidka dhexdiisa, guri inta iska daydid, dakatun, jardiino lagama dhiso. Dekada waxaa la yidhaahdaa asal ahaan kursiga dheer oo dhowrka qof qaada yaa la yidhaahdaa, laakiin hadda dhismay ku tacalluqdaaho waa jardiin sidii kursigii loo dhisayo oo deriska iyo dadka guriga jooga markay guriga ku kulwalaadaan iyo ay fadhiistaan. Jardiino sidii kursigii oo kalaa wey, sida kuraastii oo kalea oo jeeda. Lama ogola iyadana in laga dhiso. Walaa yuqrasu, laguma tallaalo, fiihi, waddada dhexdeeda la marayo, shajaratun, geed lagu tallaali maayo, wain lam yadura, yousanba markaas dhibin, yousanba markaas dhimin. Hadduusan xataa dhibaynin oo dhibitaan uusan lahayn lama ogola. Shaaric sidiisaba waa marid, marid weeye. Wixii carqalataynah oo dhanna looma ogola. Alxuquuq almushtaraka la yidhaahdaa. Xuquuqda mushtarakaahi waa xugum gooniya wey, xugum gooniya wey. Waxay la mid tahay qofku shayga mushtaraga markii uu ku tasarufo shakhsiyan, wuxuu la mid yahay qof islaameed xaq uu leeyahay isagoo isticmaala uu la mid yahay. Si kasta oo loo dhiso xataa ma milkin karo, ma milkin karo. Waxyaabaha dadku ay ku khaldamaan waxaa ka mid ah Meesha wax ka dhacsana haddaan la arag oo ay waddo tahay oo iska dhisanayaan, maya, weligaa milki mayda haddaad dhistid xataa. Shayga markaad milkinaysid waxaa shardiya kow, milki kaa horreeya inuusan ku tacalluqin, waa shardiga koobaad. Labo, milki xariimkii inuusan ahayn, meel la milkiyey meelaan looga maarmin, xariimka kaasaa la yidhaahdaa. Saddex, alxuquuq almushtaraka inaysan ku tacalluqin, hanti la wadaago inaysan ahayn oo dadweynuhu wadaagaan. Dadweynuhu mar hadday wadaagaan iyagiina isuma keeni kartid, kumana idmi karaan, idanna uma qabtid, keligaana ma isticmaali kartid. Saddexdaas haddii la waayo shardi, milki noqon maayo. Weligaaba dhis, 100 cimaaradood ka dhis haddaa rabtid, ma noqonayo milki dheh. Wuxuu milki ku noqon karaa oo milkigaaga ku geli karaa oo dhulkan bannaan markaad camirtid oo ku geli karaa saddexdaas midkood inaysan ku tacalluqin. Haddii saddexdaas midkood hortaa ku tacalluqaan, khalaas. Hadda waxyaabaha dowladdu bixiso, waxyaabaha lagu khaldamay ka mid taha. Dowladdu dhulka aan saddexdaasi ku tacalluqin waa bixin kartaa. Weliba laba qaabay u bixisaa. Taqdiica la yidhaahdaa, kitaabuhu waa dhigayaan. Iqdaacna waa la yidhahdaa, taqdiicna waa la yidhaahdaa. Waa midka loo yaqaano dowladaa cabirtay iyo dowladaa bixisay iyo laleeyahay. Dhulka haddii aan milki ku tacalluqin, xariim milkina aysan ahayn, xuquuq caamihina aysan ku tacalluqin, wax dadweynuhu wala leeyahay aysan ahayn, waa bixin kartaa dowladdu. Laba wejayna wax ku bixisaa. Kitaabuhu xaakimay ka cabiraan, qofka xukuma meeshoo dhan isaga iska dowlada, meeshii dowladka. Laba maaday ku bixiyaan, min baabi alirtifaaq wa min baabi tamliik. Si ku meel gaara qofkan inuu ugu manaaficsanayo shayga iyo inuu milkinayo. Si ku meel gaara hadduu ugu manaaficsanayo, intii uu ku manaaficsanayo uu leeyahay, markuu ka tagana dadku kala mid yahay. Markuu ka tagana dadku kala ceel hadduu ka qodo xataa ceelkaas intuu cabayo isagu meesha joogo uu dadka uga sokeeya, hadduu ka tago dadweynaha uu kala mid yahay. Waa haddii dhulka loo siiyey min baabi alirtifaaq. Haddii loo siiyey min baabi tamliik, waa milkinaya, waa milkinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin saxaabiya wuxuu siiyey dhul, dhuluu siiyey, markaasuu qoraal u qoray caqdi ah. Nin kaloo saxaabiya inta ku daray wuxuu yidhi, dhulkaas aan siiyey Yaman oo ku yiilo dhulku, inta la tagtid u goy cadadka intaas la eg. Ninka Bilaal la yidhaha inta halkaas geysid u goy intaas. Markaasuu wuxuu nabigu ku qoray, dhulkaasi waa dhulkii Nabi Maxamed bixiyey, hebelna uu siiyey, xaq muslinna ma bixin Nabi Maxamed. Macnaheedu waxa weeye haddii dhulkaas xaq ku tacalluqo, ama shaksi ha ahaado ama mushtarak ha ahaado dadweyne, ma uusan bixin xaq muslim. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu iska beri yeelayaa meel xaq ku tacalluqo, meeshaas hadday noqoto in loo deliishado nabigaa baxshay. Inta ka sokayda xaggey joogtaa marka? Inta ka sokaysaa xaggey joogtaa? Marka waxa weeye waxaa la rabaa inaan xuduudda la dhaafin, xuduudda inaan la dhaafinaa la rabaa. Qofku waxaa weeye xuduuda uu leeyahay, yaan xuduudda la dhaafin. Dhulka mushtaraga ah hala tixgeliyo. Walahu an yastanida ilaa jidaari alajnabiyi wayusnida ilayhi mataacan laa yadur. Markaana wuxuu ka hadlayaa xuquuqda dadka deriskaah ay isku leeyihiin. Dadku laba dhismo oo derisa markii ay yihiin xaqay isku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa derbigaaga xaggiisa inuu wax ula soo baxo inuu u baahdo, adigana aysan wax kaa dhibayn oo aysan dhib kugu ahayn. Marka qaabkii qaababkaas la ogol yahay yuu tilmaamayaa. Markaasuu yidhi walahu wuxuu leeyahay qofku an yastanida inuu ku soo tirsado ilaa jidaarin derbi, ilaa jidaaril ajnabiyi, ajnabiga derbigiisa. Yacni waa derbigaadan adigu lahayn, ajnabiga saasaa laga wadaa. Wayusnida uuna u soo tiirsado ilayhi isaga intikaa mataacan alaabkaasoo laa yaduru aan dhibaynin. Waxaas inaysan dhibaynin waa shardi. Deriskana lama rabo inuu isaguna u diido. Xuquuqda laysku leeyahay ka mid tah. Igu soo xadgudbin, ha iisoo dhowaanin iyo waxaas ma jirto. Xaqii derisnimada baaqi ah, qof walbana laga rabaa inuu wax u hambeeyo. Walaa yujiiru shariikahu cala alcimaarati. Wuxuu yidhi walaa yujbiru, aan idhaahdo walaa yujbiru kuma qasbo axadu shariikayni, labada wadaagta midkood, shariikahu kan la wadaaga ku qasbi maayo cala alcimaarati camirid. Dhisma wuxuu ka dhexeeyaa laba qof, waa dumay, in la dhiso la dayactirou rabaa. Midaa wuxuu rabaa in lau dayactiro, midna ma rabo, kuma qasbi karo.
Intaadii dhiso adugu, waa kuu banaantaha inaad dhisatid, laakiin asaga inaad ku qasbto tira ilaa wa ilaa waa inaad wax ka dhistaa ma ahan. Marka wuxuu leeyahay walaa yujbiru, ku qasbi maayo, axadu shariikayni, labadii wadaagtay midkood, shariikahu, kii la wadaagay, cala alcimaarati, camiridda ku qasbi maayo dhe. Shariigii aladii araada ihmaala almushtaraki almunhadim, shaygii dumay oo dayactirka u baahnaa ayuusan rabin ninkan kale inuu dayactiro. Midka doonaya inuu dayactiro dhihi maayo waad ku qasban tahay inaad ila dayactirtid. Fa idaa araada, hadduu doono axadu shariikaynku icaadata maa, shay soo celintii, shaygaasoo in hadama dumay oo derbigii mushtaraga ahaay ah, bimaali nafsihi, hantidiisii ayuu rabaa inuu ku dayactiro, lam yumnac, laga mancin maayo, waa dayactiran karaa qaybtiisii. Wayakuunu lmucaadu, kan la soo celiyo la dayactirana wuxuu noqonayaa milkahu, qofkii dayactiray milkigiisii, maadaama isagu kanu uusan qaybtiisii dhisaynin, qaybtaada haddaad dhisatid haddii adaaba iskale, marka intifaaci adaa iskale. Haddii aad rabtidna waad dumin kartaa, ilaa waa waxaad adigu leedahay, macaamilkaaga cid kuugu imaanaysaa ma jirto, laakiin qasab ma jiro, qasab ma jiro. Kaasi waa sulxii xaggiisa iyo waxyaabaha le maaragtay, waxaan leeyahay xuquuqulmushtaraka iyo waxyaabaha la xiriira weeye. Baabulxawaalati, wareejintii baabkeedii weeye. Midaana waxay tahay laba dayn, daynaad qofku leedahay, adigana midaa dayn kugu leh. Kii adiga daynka kugu lahaa yaad waxaad ku wareejinaysaa kaad ku laheed, ood leedahay hebelan intaad igu leedahay kuleeyahay ka qaado, asagaa ku siinaya. Shuruuday leedahay, shuruuddaas haddii la helo xawaaladda sidaasay ku ahaanaysa. Weliba haddaad aqbashid oo aad ku wareegtid, haddaad ka soo weydid kuma soo laaban kartid kii hore. Xukunkeeduna waa sidaas. Xawaaladu noocaas weeye, midii maaragtay lacagaha laysu xawilayay maaha. Tasixu waxaa asaxda buu yidhi alxawaalatu xawilid, xawilid baa asaxda, taxawulkii weeye. Waa caqdun yaqtadii naqla daynin min dimmatin ilaa dimma. Waayahay, bishuruudin bay ku asaxaysaa. Alawalu, shardiga ugu horeeyaay, aliijaabu, soo iijaabin weeye, iyo walqabuulu, aqbalid. Waxaan kugu wareejiyey oo daynkii aada igu laheed aan kugu wareejiyey hebel, waa aqbalay. Qabuul iijaabaa la rabaa. Wa sariixuhu, sariixulqabuuli waliijaab, waa maaragtay aan halkaas ku celiyo iijaabka, balaan u celiyo. Wa sariixuhu, sariixu liijaabi, soo iijaabinta, soo rididda sariixiisa kiisa cad oo aan kinaayo ahayn. Axaltuka, waxaan kugu wareejiyey, ninkii wuxuu la hadlayaa deynka isaga ku lahaa. Axaltuka, waxaan kugu wareejiyey, calaa fulaanin hebel, bidayni yaana kugu wareejiyey deynkii, aladii deynkii laka adiga kuu sugnaayo, calaya aniga dushayda kugu sugnaa, deynkii aad igu laheed ayaan hebel kugu wareejiyey. Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo, taasi waa sariixii. Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo, axaltuka calaa fulaanin bikada, waxaasaan kugula wareejiyey oo daynkii aladii laka calaya uusan dhihin, sidaas uusan u caddaynin, fa kinaayatun, kinaayow noqona, markaasoo niya loo baahanaya. Kinaayo mar haddaad aragtid taxtaaju ilaa niya, maxaa yeelay lafdigaa suurtagalah in loo qaato inuu beec yahay oo macno kale ixtimaali kara. Marka siiqadu ama sariix ha ahaato ama kinaayo ha ahaatee, ixaaladu iijaabiya qabuulay leedahay. Waa shardiga koobaad oo ay leedahay. Athaani, shardiga labaad, an yakuuna daynaani, labada dayn waa inay yihiin laazimani, laba dayn oo laasimtoo sugnaatay, laba dayn oo sugnaatay waa inay ahaadaan. Waayahay, daynkaasina waa shardi. Watasixu asaxda hiya xawaaladii bithamani bay ku asaxaysaa, thamankaasoo fii muddati alkhiyaar ahaaday, muddatulkhiyaarkii inta uu qofku ku jiro beeca ka laaban karo, muddadaas thamankii ku jirana waa sidoo kale, isaguna deynka xukunkiisa uu leeyahay, waa ku asaxaysa xawaaladii. Athaalithu, kan saddexaad, tasaawiihima, labada dayn sinaanshahooda wey. Filqadri, qadarka waa inay ka sinan yihiin, qadarka inay ka sinan yihiin baa la rabaa 100 iyo 100. Wasifati, sifadana inay ka sinan yihiin baa la rabaa. Kalxuluuli, xaaloobidii, labadoodaba waa dayn xaalla. Wata'jiili, dibdhigidii, ama labadeeda dembe waa madalo, waa deyn dambe wakti loo qabtay, waa inay iswaafaqaan. Waxaa la diidayaa labadoodii oo kala nooca inaad maaragtay aada isku xawishid.
Taasaa la diidayaa. Marka shuruudahaas haddii la helo, shuruudo kaloo weheliyaana waa jiraane, waa ansaxaysa. Waxaa ka mid ah shuruudaha qofka muxtaalka la yidhaahdo. Waxay leedahay meeshaani muxiil iyo muxaalu calayhi iyo muxtaal. Muxiil, aniga 100 aad igu leedahay, 100-kii aad aniga ugu laheed yaan waxaan rabaa nin kaloon 100 ku lehay inaan kugu xawilo, anugu muxiilaan ah. Ninka iska wareejinaa waxa deynkaahu lagu leeyahy oo qof kale ku wareejina, qofkii wax ku lahay muxiila la yidhaha, waa wareejiye. Midka aan riixayoon rabo inaan iska weeciyana waxaa la yidhaha muxtaal. Ta ku dheeflaha miday dhihi jireen wey culammadu, ta ku dheef. Muxtaal waa qofka hantida la wareejinayo iska leh. Midka aan anigu deynka ku lahayno ninkaan u dirayana maxaa la yidhahdaa? Muxaalun calayhi, mid dushiisa lagu wareejinayo. Aniga deynkii waa iga wareegay, deynkii waa iga wareegay, ninkanuna deynkiisii waa helay, kaasuna beriyow noqday aduu baxsho. Marka macnaheedu waxaa weeye aniga 100-kii laygu lahaa waa iga wareegeen, ninkaasaan ku wareejiyey, ninkanuna 100-kiisii ninkaasuu ku leeyahay. Kaas hadduu 100-ka siiyo isna waa beri, ana beriyaan ahay, kaasuna wixiisiyo helay. Saddexda darafoo angalka saddexdaa saasaa macnahoodu yahay. Marka waxaa la rabaa qofka muxiilka muxtaalka oo la wareejinayo waa shardi inuu raalli ka yahay in la wareejiyo. Qofkaas inuu ku doonto wuxuu kugu lahaa inuu ogolaado waa shardi. Muxaalu calayhiga laakiin shardi maahan inuu raalli ka yahay. Maxaa yeelay mar kastaba waa bixin hantidan, ama anuu sii lahaa ama qofkan ku xawilow sii lahay, waa bixiye mar kasta asagu ridihiisa looma baahno, wixii lagu leeyahay inuu bixiyaa laga rabaa. Laakiin qofka la rabo inuu raalli yahay waa muxtaalka, ku dheeflaha wey. Mar hadduu ogolaado waa la wareejinaa. Qofkaasaa maala wuxuu noqday muflis, waa cayroobi intuusan bixin, kuguma soo laaban kar, aniga igu soo laaban maayo. Hadduu ka waayo nasiibkiis madaxiisa u jallaaf ku xiraa maahan, aniga igu soo laaban maayo. Xukumkaasna waa ay leedahay xawaaladu, waa ay leedahay, laakiin marka hore ridihiisa la shardinaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.